Hawsheenna gol ahaan waxa weeyaan, mudanayaal, muddo dheer, muddo aada u fog, ya muddo aada u fog waxaynu arkaysay oo aynu maalin walba fiirsanayna ka gol ahaan iyo shacab ahaan madax dhaqameed, odayaal, qolo isku shiirta, isku sheegta, muxuu ahaa, odayaal qabiil iyo waxgarad iyo jiif caaqilo, nidaamyo caynkaasa oo gobolaysan baa TV-ga goor walba aynu ka aragnaa ka hanjabaya, turxaan iyo hadallo aan laaqi ahayn u kala gudbinaya beelaha dalka. Waa aragteen reer TV-ga walaya, reer hebel baa nin naga dilay, annaguna caynkaasaanu yeelay haddaanaan rogin Somaliland, waxaasay ku hadlayaan. Muddo dheer bay socotay, nin waliba lagu ka warqabaa. Waxay abuureen turxaan iyo colaad iyo kicin bay u kala abuuraan bulshada. Waana madaxa dhaqameedkii la rabay inuu nabadda ilaaliyo, midnimada ummadda siyaadiyo, isu soo dhoweeya ayay. Golaha Guurti wuxuu distoorku siiyey waajibaad gaara oo khuseeya diinta iyo dhaqanka, waana waxayna khuseeya innaga arrimaha maalin walba dhacaya ee aynu aragno, aynu daawanayno, ee haddana dhibta ku haya ummadda. Ka guddi joogtahaan waxaanu soo jeedinaynaa in xeer loo sameeyo arrimaha si aan TV-yada la isugu gudbin, ama dhaqanka ha noqoto ama diinta ha noqoto ama nabadda ha noqoto, ee dabeetana xeer laga soo saaro, xeerkaa dabeetana la fidiyo, loo geeyo, dabeetana lagu isticmaalo maxkamadaha, kabacdi dabeetana ay hashaas inaga dhammaato oo ay noqoto wax lasoo afjaray. Maxaa yeelay 20 sano ayuun baynu dhegaysanaynaa madax dhaqameed TV joogo oo leh reer hebel baa noocaynkaasaan yeelay. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa in lala kaashado wasaaradda arrimaha dibadda, xeerna loo sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku dhammaystay oo shirgudoonka iyo golaha uu soo jeedinayaa in arrintaa wax laga qabto. Muddo dheer baynu siiyey iyo ayaynu eegayna, maalin walba waynu eegayna. Ceergaabay ka hadlaan, Laascaanood bay ka hadlaan, Booramay ka hadlaan. Waa turxaan iyo dhiilo waxay isu gudbinayaan. It is time, waa waxa la gaadhay waqtigii wax laga qaban lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.